Ilaahay umuuraha sahla. Magaalada Muqdisho caawa waxaa laga soo sheegayaa qaraxyo waaweyn inay ka dhaceen. Qaraxyaha waynu kala qaadaynaa, qeyb waa qaraxyo, qeybna waa hoobiyaal uu garaacaya qeybo ka mid magaalada Muqdisho. Dhimashadii dhaawac ayaa lasoo sheegay, warbixin ayaa halkaasi idinkaga heena. Haddaba warbixintaasi intaanan guda gelin, maalmahan waxaan aada ula soconnay in shacabka Soomaaliyeed ay aada uga dariyeen qeybo badan oo ka mid ah in magaalada Muqdisho ay ku jiraan qaraxyo, kuwaasi oo lagu weerari doono goobo muhiim ah waa haddii aan laga hortegin. Hay-adda NISA ayaa waxaa la sheegay inay ku guul daraysatay in ay amniga caasimadda ay wax ka qabato, islamarkaana qaraxyaha faraha badan ay xakamayso. Haddaba warbixinta aan idin hayo ayaa waxa ay ka sheekeyn doontaa guud ahaan sida caawa wax u dhacay. Waryahanaga Maslax oo arrimahaasi la socday islamarkaana indhaindhaynayay habeenimada caawa markii qaraxyahaasi ay dhaceen ayaa warbixintan inoo diyaariyey.
Wararka naga soo gaaraya magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxay sheegayaan in caawa habeen kale oo murugo ay u tahay reer Muqdisho, qoysas badanna maanta farxad ay qoraxda ugu dhacday, balse caawa xaalkooda uu yahay allow sahal, iyadoo wararka soo baxaya ay sheegayaan qaraxyo isxigxigay in laga maqlay abbaare 8dii fiidnimo gudaha magaalada Muqdisho, islamarkaana qaraxyadaas qaar dadka qaar ay ku waramayaan in hoobiyaal qaarkood ay ahaayeen qaraxyada la maqlay. Dhowr qarax ayaa waxa ay ka dhaceen gudaha magaalada Muqdisho, kuwaasi oo u muuqday in ay qorshaysnaayeen. Isgoyska Dabka, Sayidka ilaa iyo Shaqaalaha ayaa lagu kala cararay kadib markii qaraxyo laga maqlay aaggaasi. Si rasmi ahna looma oga goobta lagu bartilmaameedsaday marka laga reebo ilaa iyo iminka hal qarax oo la og yahay bartilmaameedkiisa iyo cidda sida gaar ahaaneed loola beegsaday. Wararka soo baxaya waxa ay tilmaamayaan in qaraxan lagu weeraray afaafka hore ee xero Nacnac oo hadda loo bixiyey xerada Jenaraal Dhagabadan, halkaas oo lagu qorayay dhalinyaro ku biiri rabtay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Wararku waxay intaasi ku sii darayaan in markii qaraxa uu dhacayay halkaasi uu ka jiray mashquul aad u xooggan. Qof naftii haliga ah ayaa isku qarxiyey dhallinyaradii safafka dhaadheer ugu jirtay inay ka mid noqdaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Magaalada ayaa waxaa ka jirtay maalmihii aynu ka soo gudubnay cabsi aad u xooggan, gaar ahaan waddada Maka al Mukarama oo madaxda dowladda sida weyn ay u adeegsadaan, iyadoo ay jirto cabsi ah in qaraxyo kale ay ka dhici karaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ugu yaraan 10 qof ayaa la xaqiijiyey inay ku geeriyoodeen qaraxyada ka dhacay xero Nacnac. Wararka qaarba waxay sheegayaan 15 qofood inay dhan tahay tirada dhimashada, dhaawacana aan xog rasmi ah laga haynin, laakiin dad u badnaa shacab oo halkaasi ku sugnaa ay iyagu dhaawacyadu la kulmeen. War rasmi ah oo ka soo baxay kooxda Al-Shabaab waxay ku sheegatay qaraxa xero Nacnac oo ay ku tilmaameen howlgal guulaystay oo uu fuliyey dagaalyahan ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Waxaana arrintan si weyn uga xumaaday dadka reer Muqdisho oo dowladda ku dhaliilay in xitaa ay u taag heli weysay wax ka qabashada goobaha bartilmaameedku ah Al-Shabaab oo la soo saaray. Wararka kale ee ka imaanaya isla magaalada Muqdisho waxay sheegayaan in degmooyinka qaar ee gobolka Banaadir hoobiyaal ay ku dhaceen. Hase ahaatee lama oga khasaaraha rasmiga ah ee hoobiyaashaasi ay sababeen, iyadoona xoguhu ay intaasi ku darayaan in marba marka ka dambeysa reer Muqdisho cabsida ay ka qabaan in dhibaato ay wajahaan ay sii xoogaysanayso. Maalmihii aynu ka soo gudubnay, safaaradaha reer galbeedka ee magaalada Muqdisho si isdaba joog ah ayay u soo saarayeen digniin qaraxyo. Magaalada Muqdisho waxaa ku jira baabuur waaweyn oo kuwa xamuulka qaada ah oo qaraxyo sida, kuwaasi oo lala socdo halka ay ka soo sharcdeen cidda halkaasi soo gelisay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho iyo weliba dadka sida gaar ahaaneed gawaaridaasi u wataa oo iyagu ka mas'uulka ah in qaraxyo ay ka dhacaan magaalada Muqdisho. Xaalka Muqdisho ayaa marba marka ka dambeysa sii adkaanaya, waxaana arrimaha kale ee ammaanka la xiriira ee soo baxaya ka mid ah in la kala fasaxay shaqaalaha Dahabshiil xafiisyada qaar ee ku yaalla waddada Maka al Mukarama. Tani oo loo sababeeyey inay tahay arrin ku saabsan ammaanka kadib markii ay daahiyeen bishan maamulka shirkadda Dahabshiil lacago ay siin jireen ururka Al-Shabaab oo ah lacago bilo ah oo Al-Shabaab ay ka qaadaan shirkadaha waaweyn ee dalka, gaar ahaan kuwa ka shaqeeya magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Xogtu waxay intaasi ku daraysaa in shirkadda Dahabshiil ay fasaxday shaqaalaha Muqdisho uga shaqaynayay sabab la xiriirta ammaankooda iyo in Al-Shabaab aysan beegsan. Xarunta Dahabshiil ee ku taalla waddada Maka Al-Mukarama ee Muqdisho ayaa maanta haawaneyd, iyadoona maamulkii degnaa halkaasi ay isaga guureen oo hoteelo ku yaalla agagaarka garoonka Aadan Cadde ay deegaansadeen, iyaga oo diidan in lacag ay siiyaan xilligan marka la eego ururka Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliyana maadaama ay diiday in wax lacag ah ay siiso, in wax lacag ah ganacsatada ay siiyaan ururka Al-Shabaab, arrintan waxay culays badan ku noqonaysaa ururka Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa qarxiya cid kasta oo isku dayeysa in ay markaasi diidaan amarkooda la xiriira in lacago la bixiyo. Xaaladda ayaanan la ogaan karin. Warar dheeraad ah ilaa iminka lagama heli karo qaraxyada goobta ay ka dhaceen iyo khasaaraha rasmiga ah ee jira, iyadoona reer Muqdisho caawa ay u tahay habeen kale oo murugo, islamarkaana toddobaad uun oo keliya laga joogo markii qaraxyo waaweyn ay ruxeen isgoyska Zoobe ee gobolka Banaadir, halkaasi oo ay ku dhinteen in ka badan 140 qofood, halka dhaawacyadu ay sii cagcagaynayaan in ka badan 400 oo ruux. Reer Muqdisho oo u muuqda hilib geed saaran islamarkaana cadowga cid ka celinaysa aysan jirin ayaa haddana arrinta layaab kale ee jirta waxay tahay in reer Muqdisho aysan haysan laamo ammaan oo ay isku haleeyaan. Ganacsatada bixinaysa lacagaha waxay leeyihiin annagu diyaar uma nihin in Al-Shabaab aan lacag siino, laakiin waxaan sababta aan lacagta u siinayn Al-Shabaab ay tahay in ganacsigeena aan ku badbaadsano ugu yaraan maalmo, maadaama aan ogsoonnahay in Al-Shabaab qaraxyada ay ridayaan xitaa annaga ay nagu burburiyaan annagoo lacagta bixina. Laakiin ma haysano dowlad aan isku haleyn karno oo ammaankeena wax ka qaban karta. Fariimaha digniinta ah ee ammaanka la xiriira ee ka soo baxaya xerada Xalane safaaradaha ku sugan waxaa ka mid ah in la weerari doono garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ama dekedda magaalada Muqdisho. Sidoo kale meelaha la weerari doono waxaa ka mid ah wasaarado iyo hoteelo muhiim ah oo ay leeyihiin dowladda federaalka Soomaaliya mas'uuliyiin ku jira. Waxaana muuqanaysa in xilligan marba marka ka dambeysa baqdinta Muqdisho ka jirta ay sii xoogaysanayso. Wixii xoga ah ee ku soo kordha halkan ayaan kugula wadaagi doonaa. Muuqaalkan la sii wadaag asxaabtaada kale qaybta commentiga. Si naxariis leh waxaan kaaga codsanayaa dadka dhimashada iyo dhaawaca kala kulmay qaraxyada caawa inaad u duceyso, dadka Soomaaliyeedna in Ilaahay dhibaatada uu ka dulqaado sidoo kale ugu duceey. Mahadsanideen.
Waxaan fili inaa warbixintaasi aad si weyn aad u dhuuxdeen, isla markaana wax badan idinkaga baxay qaabka caawa u dhacay. Dadka inta badan baraha bulshada isticmaalayo habeennimadan caawa aad bay u yabanaayeen oo waxay lahaayeen maxaa ka dhacay Muqdisho, waayo waxaa koobnaa in ma taqaannaa wax badan laga soo tabiyo, waayo dadku way la qabsadeen inta badan markii qarax meel ka dhaco in aysan meeshaasi ku degdegin, waayo markii meeshaasi la tago inta badan waxaa soo batay in qarax labaad in halkaas uu ka dhaco, isla markaana dadkii soo gurmaday ee meeshaas imaaday ee dhibaato kale ee ka soo gaarta, sidii qaraxii Zobe 2 ama Zobe 2 ee dhacay. Saanoo kale ma taqaannaa ayaa qaraxay u dhaceen, kadibna dadkii dambe soo gurmaday bay dadkii dhibaatada u badan hadda ay gaartay. Taasi bedelkeed marka Soomaalidu caawa markii Muqdisho ay wax ka dhaceen xerada Nacnac ee hadda loo yaqaano Jarnaal Dhaga Badan, ee dalka Soomaaliyeed kuma aysan degdegin, waayo meeshaasi waxaa lagu qorayey askar Soomaaliyeed, dhalinyaro yar yare oo hadda ma taqaannaa qoranaysay in ay ka mid noqdaan ciidanka Soomaaliya. Marka halkaasna faahfaahin dheeraad lagama heli karo wariyaasha. Waxaan ogay in weri uu ku dhintay qaraxii hore kuna ku dhaawacmay habeennimadan hadda ay tahay, marka maalin dhowey kan ma ahan kii ka horreeyaan ka hadlaya. Marka dadka Soomaaliyeed marka way la qabseen wariyaasha laftooda, dhaqso kumaysan degdegin caawa meesha ma aysan tegin. Hoobiyaal aan iyagana loo kala meeldayin baa iyagana yaa ka socday caawa magaalada Muqdisho, laakiin faahfaahintaasi oo dhan waxaan heli doonaa berri markii waaga baryo insha Allah. Muuqaaladan sheer garaa saxabtiina la wadaaga, waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar kasta aad noola socotaan.